Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee Shabeelle Channel. Qodobada waaweynna waxaa ka mid ah weerarada argagixiso ayaa lagu soo qaaday degmada Maxaas ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, taasoo ay guddoomiyaha degmada Maxaas iyo xildhibaan Jacfar oo halkaas fadhiisamo ciidan ku lahay ay kusoo qaadeen. Waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro gaaraya ilaa 6 qof oo dhimasho, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa argagixisada Al-Shabaab uga wada deegaano kala duwan howlgal ballaaran oo dalka looga saarayo. Argagixisada ayay u muuqataa kuwa naflacaariya kadib markii ay la arkay iyagoo ceyrsanayaan ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa wado howlgal ballaaran oo dalka oo idil looga saarayo ururadaas ee xagjirka. Argagixisada ayay naqataa awoodoodii mid uun dadka argagixis geliso oo ah inay qaraxyo ay kusoo qaadaan meelaha ay dadku ama dadweynuhu ay u badan yihiin. Hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waday howlgal iyo warwareyn buuxda meel kastoo lagu maqlo inay isku aruursanayaan ururkaasna howlgal dhinaca cirka iyo ciidamada commandoska weeraro amba howlgal ballaaran ay ka fulinayeen meel kastoo ay isku aruursadaan. Mahad Salaad markuu NISA yimid ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan kumanaan argagixisada in howlgallo ballaaran ay dowladda Soomaaliya ay ku dishay, halka la sheegayo inay argagixisadu ay fursad u waayeen amba ay meel ay ku nafsadaan waayeen, taasoo ah inay argagixisada waqtigeedu ay sii dhammaanayaan sida la sheegayo. Khubarada amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay Al-Shabaab ay tahay markii ugu tabarta daraayeen ay tahay sanadka 2022 oo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey 2023-ka shacbiga Soomaalida ayaa sheegay inay dowladiisu ay kusoo gabagabay doonto muddo hal sana kooxaha nabadda diidan ee Soomaaliya ka dagaalamayo. Weerarada argagixisada ayaa naqday kuwa ay u dhiban yihiin kumanaan kun oo Soomaaliya, taasoo ay ku dileen kuwa qaraxyo iyo weeraro toosa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka go-an tahay inay dalka ka saarto fikirka xagjirka oo laga soo waaruday bannaanka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa in badan ku celceliyey in lasoo waariday amba ay yihiin fariin shisheeye amba aqli shisheeye ay yihiin argagixisnimada dadka Soomaaliyeed aysan sal iyo raad midna u lahayn iyo dhaqan. Weerarada xunxun ee dalka Soomaaliya kooxahan dibadda laga soo waariday ay ku hayaan muddadii dhowr iyo tobanka sanaeed ay Soomaaliya dagaalka wax lasula reeban oo ka socday dowladda Soomaaliya ee ururada argagixisada. Dowladda ayaa waxaa la sheegaya inay ka go-an tahay in ay dalka idil ka ciribtirto. Kooxahaas ayaa ahay kuwa aad ay uga baqaan shacbiga Soomaaliyeed, balse maalmihii ugu dambeeyey dadka waxay arkayeen dad hore uga baqi jira kooxdaas oo ku dhiiraday inay warbaahinta iyo meel kasta ay ka sheegaan dembiyada iyo ficilada aadka u xunxun ay dalka iyo dadka Soomaalida ay u geysteen. Guud ahaan deegaanada aada u badan ay dowladdu uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ay ka xureysay kooxdaas iyagoo dhumiyey deegaanadii ebed ugu badnay. Degmooyin gaaraya ilaa iyo 10 degmo ayaa gacanta kooxaha khawaariijta ka baxay, taasoo ay guuldarro baahan ay kasoo gaartay dagaalka ay la galeen dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wada dardargelin xoogan, dunidana uga codsanaysa inay taageerto howlgallada baahan ee kooxahaas looga burinayo dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa raashin iyo agab kala duwan geysay meelaha laga saaray kooxaha argagixisada. Argagixisada ayay u muuqataa inay waqtigii ayoodii ay soo idlaaday sida ay sheegayaan dadka amba khabiirada ammaanka. Madaxweynaha ayaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cunaqabatayn ballaaran ka saaray bangiyada iyo meel kasta oo ay dhaqaale ay ka aruuri jireen kooxaha argagixisada. Argagixisada ayay qasab ku naqatay in ay dhaqaale darro baahan iyo tabardarri dhinaca dadka iyo fikradaha khaldan ay ka dhaadhici jireen ay soo dhammaanayso, taasoo la arkayay inay dadkii ugu badnaay ay dowladda isu dhiibayeen, halka ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay Qabad ballaaran ay u geysteen kooxdaas oo kuwa kalena ay soo dhiibayaan dowladda, codsanayaan in cafis ay u fidiso xukuumadda oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa in badan ku celceliyey inay dowladdiisu cafi doonto cid kastoo kasoo goosatay fikirka xagjirka ee dadka iyo dalka Soomaaliya lagu dhibaateynayo, balse waxay u muuqataa inay kooxdaasu ay mugdi sii gelayso kadib markii la arkay iyadoo baxsad ka ah deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Galgaduudna howlgal ballaaran oo socdo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa la arkaya isagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka deegaanada Galmudug ay gudaha u galeen iyadoo ka barmoosay Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegu hayaa amba taliyuhu uu shacbiga iyo dadka deegaanka u sheegay inay soo gebagabay doonaan Hiiraan iyo meelaha ay uga sugan yihiin Galgaduud argagixisadu. Shabeellaha Dhexe ayaa gebi ahaanba laga buriyey kooxdaas. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Amaano Allah.